Waxaan u sheegayaa gabdhaha guurka cusub ah, iisoo dhawow. Marka haddaa guur cusub tahay ama guur cusub geli rabto ama nin kuu ballansan yahay, clipkan adaa iskale. Single mother, gabadha la qabo, kulli isdhaa iska dhaafa iniga videogan, waxba ha fiirsanino. Haddaba dhegeyso, habreer macaan, ninka adiga ku qabo waxaa bartaa, ninka adiga ku qabo waxaa bartaa inuu intuu subaxii kuu kaco, subaxi intuu kaco salaada subax intuu u kaco, masaajidka aado, soo tukado, ku toosiyo, sii tuko ku dhaho, sariirta inaad ku noqotid. Markuu masaajidka ka imaado, inuu intuu dabka galo shaahi a cabi lahayd, iyo haddii aad qurbo joogto sayramkii waxaa uu sayramka jikaduba iska yaalla haddii aad qurbaha joogto. Laakiin haddaa wadankii iyo Afrika iyo meel u dhow joogto, beerka yarka ama kilida yarta intuu shararaq siisto, inuu asaga lafihiisa midka ugu raqiisan easyga ah inuu naftiisa u qureecdo, ka kalena inuu niisoo wada diyaariyo oo adoo calooshaada wax ku ogaaday uu kaa tago. Muxuu sameynaa ninka asaas ninka aa bartay? Ninkan tarbiyada guriga hooyadiis laga soo baray iyo qaabdarada laga soo baray iyo macawistii ka dhex baxay iyo ee gabadha walaashiis ka hoos qaadaysa iyo you don't care, taas adig kuma haysto. 3da sano xiisaha ah ninkaada macalimad waa inaad u noqotaa. Ma aha inaad addoon inaad u noqoto, inaad bartid ma aha. Ha barin ninkaaga inaad addoon u noqotaa. Berri markaad ilmo dhasho, wuxuu raadinayaa addoontii shalay u adeegaysa. Adoo wallaxoo manta gabuubinaysa, wuxuu raadinayaa addoontii shalay uu qabaanaysay. Marka ha barin. Dhigaha ma ka maqashaa? Berri muxuu samaynayaa markaa walacdo? Uu ku dareemi doonaa, wuxuu dareemi doonaa markaa gabarnimadaadii weysay oo isaga sariirta aad ku weysay, inuu xanuunku hayay, inay walaca ka daran tahay, umushu inay kasii daran tahay, nuugista inay ka daran tahay. Adiga inaad isfahansiisa waay ninkaaga. Laakiin marka hore waa inaad isfahanta qofkaa tahay. Qofkaa tahay anaa kuu sheegay haddaa fahansanayna mareer. Waxaa tahay dheeman aan dhulkan adduunyada, dhul kasta oo adduunka jooga aan laga helaynin ilaa caloosha hooyada ma ogi. Dheeman ka soo baxday caloosha hooyadeed, dhulka kamaada soo bixin. Dheemanka waxaa laga yaaba buuraha in laga qodo, laakiin adig qof insaana oo Ilaahay karaamiyey calooshiisa ka soo baxday. Dheeman baata Ilaahay ku karaamiyey. Haddii lagu yiri araajaata, hadduu ninka ka hoos kacayo oo adiga aad gadaal ka kacayso, been waa habareer, waxba kama jiraan waxaas. Waa gumaystaha, gumaysiga ugu weyn waa dumarka, waa hooyada, waa sadohda, waa ayeyda, waa gumaystaha weyn ee raba in la gumaystay, iyadana lasoo gumaystay, rabta in haddana lagu gumaysto, waa iyada. Anaa runta ku sheegaya. Bar ninkaaga romantic iyo nolol macaan xiisaha 3da sana ah kumood. Habeenkii markaa sii seexanaysa usii sheeg. Haddaa aragta nin taagtaa ku jiro inuu yahay, horta kow shukaansa ugu soo sheeg. Haddaa aragta nin taagtaa ku jiro inuu yahay, ninkaas ilmaha uu dhalay dhabarkaaga ha saarin, hana isku daalinin. Waa kii ilmo kugu dayrin lahay oo kaaga tegi lahay. Nin rabo inuu ku addoonsado adoo aroosa, adoo umula ama walacana, addoonsiga markuu kaa waayo nafta kuu run sheegta, gabar yar uu addoonsaduu raadinaya. Ana runta ku sheegaya, runta anaa ku sheegay. Dadka dumarka runta ma sheegaan. Aniga nolosha aan ka sheekeynayo waa soo maray. Nolosha ani aan ka sheekeynayo wallahi waa soo maray. Ilma aniga aan dhalay inuu sariirta iga toosiyey oo quraacaan inuu raba aan ogahay aan u kacay ma ogiye, anoo ilma ani aan dhalin uma kicin quraac. Anaa runta ku sheegaya. Waa that's why aan naxariista aan ka helay intaan umusha ahaa iyo intaan walaca ahaana taasaa u sababa. Anaa runta ku sheegaya. Anoo weyn aan ilmahan aabood guursaday, anoo walacana weligay inta toosay, ama anoo ilmahayga, waa ilmahayga markay roroonaadeen, iyagoo roroonaan guursaday, ilmahayga u toosi jiray, quraacda u samayn jiray. Sabti iyo xadoo kale maalinta ilmaha iskuulka aadayn sariirtayda kama toosaynin. Sababteedu qof ani ila eg, ila caqli ah, igaba weyn hadduu rabo quraacda diyaarsan karo, gacmo leh. Diinta Islaamka kuma dhihin ababaryar salaadii kacay quraac ninkaaga u diyaariya, iridda u keen, afka kasoo geli, diinta kumay dhihin. Siday isaga diinta afarta ugu banaysay yaa adigana diinta jiifkan kuugu banaysay. Anaa runta kuu sheegaya habar. Siday asaga afarta xaas diinta ugu banaysay Waa haddii diinta la raacaya waayde. Yee anigana raaxada igu banaysay diinta. Waxaan ahay beerta raaxada. Waxaa tahay beerta raaxada in lagugu raaxaysto ayaa adduunka u joogtaa u imaatay. Ma ahana, ma tihid gumaysi, beerta gumaysiga ma tihid, ma tihid qof la gumaysta, ma tihid. Gabdhahan xalay iskula jirnay live, walaalahaya oo mar walba live-yadayda imaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha waxay ku boorinayeen inay kacaan, inay aroorti kacaan, inay guriga kala kiciyaan, inay gurigaaga hagaajisa, habaryar, gurigaaga qurxso. Markaa soo kacdo, Ilaahay nafta kugu soo celiyo, jikada tagtid, hadduu ninkaaga wax kuusii reeba, wuxuu kuu reeba aa cuntid. Hadduusan wax kuu reebin oo wax kuu karinina aad karsatid oo lafahaaga u cuntid. Gurigaaga taago, iscarfi. Dee waa meeshaad ku noolayde, quruxi gurigaaga. Araajo ma tiid. I know, waa ku ogahay maryar, adigan i fiirsanaya waa ku ogahay. Gurigaaga qurxi. Maxay tiri? Ninkaada ha ku qaylinin, qaylo dhagiis iyo dhawaaq iyo hadal xumo ha ku dhihin. Isaga hadduu hadal xumo iyo qaylo ku dhahana, ka guur. Yuusa ku barin dhaqan xumo. Midka dambood guursan doonto yuusa kaa halaynin. Niman baa jira gabdhaha intay usoo fariistaan la aflagaado, la aflagaadoodaan, hadhowna gabadhaas sidaas aflagaadada ku barato. Noloshan adduunka buuq ma aha. Noloshan adduunka raaxo waaye, buuq ma aha. Waa inaad ninkaaga dhihi kartaa, "Walaalow, matagaan buubinaya, dalac bilaashaan u baahanay, iisoo kari." Goormeed dhihi kartaa? Markaad arooska ku gaadaad dhihi kartaa. Arooska markaa ku gaaday eed arooska aad soo tababaraday oo nin wax bartay oo nin wax yaqaano u yahay yaad dhihi kartaa, "Dalac bilaash iigu soo tuur." Ani caloolaa lii karin jiray. Ninkii qabay macnaha cidaha calooleyda nacba uf dhaha waa uf, haddana waa lii karin jiray. Ilmahayga waaweyn aabahood intuu suuqa caloolay iga soo gaday markadka iyo haddana dabka igu tuuri jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horena waa idinkugu sheegay, ninkaas ilmihiisu dulanka galay ma ogiy. Intaan la noolaa si qurux badan oo nadiifaan kula noolaa. Xaqiiqa, qofka bini aadamka in adoomada Ilaahay, qofka bini aadamka in xumaan laga sheego way xuntaa. Ilmihiisii buu igu dayriyey oona igu dayacay oo bini aadan hadalkiisa maqlay oo yiri, oo la yiri, "Naagta haddii ilmahaad ku dayris way soo jabaysaa." Aniguna maseer baan, maseer baan ku booday. Aniguna meeshaan garbasaarta ka qaato kumaba soo noqdaba, xataa ma fiiriyo meeshii inuu qof nool iga sii jira, xataa gadaal uma soo fiiriyo. Xoogaa maskaxdaas adag oo qaabka daranaa madaxayga ku jirto ma ogiye. Macnaha ma anigu dadka ma haqiro, haqirkana waa nabcahay. Ninkaa noloshiisa intaan ku jiray on kuwada nooleen guri, wax xumaanoo ka tirsanahay oon shalmad gaad ka ahayn, shaxaarinimo waxaan ka ahayn, never ever imu geysanin. Ka sheegi maayo been. Wiilashayda cadcad abood hadduu arki ama ay maqlaan, halkaasaan ka salaamaya. Idinkoo dhanna waan salaamaya. Gabagabada bahalkan waxay tahay gabdhahan u haya hadalkaas.